Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Xaliima oo Cumar oo loo yaqaano Xaliima British, kana madaxa hay'adda la yidhaahdo SIBA, ayaa halkan waxay ku sharaxaysaa balqaabka dawooyinka iyo nidaamka ay ku yimaadaan dalalka iyo jaranjarooyinka ay maraan, iyo haddii la doonayo qiimaha ay leedahay markaasi dawadaasi tii tayada yacni ugu wanaagsanaa haddii ay tahay, qaabka markaasi loola macaamilayo, haddii ay markaa noqonayso in qaabka markaasi iibkeedu uu noqdo kamiyad yar, ay noqonayso in qaali ahaan ay ku imanayso dalka. Haddii laakiin ay noqoto in la badiyo komiyadda markaasi loo baahan yahay, kolba markay sii badataba qiimuhuna uu hoos usii dhacayo. Laakiin waxa ay aada uga warramaysaa dawooyinka la keenayo iyo qaabka loo keenayo iyo cidda keenaysa iyo kambaniga sameeyey. Dhammaantood waa inay ka diiwaan gashanaadaan WHO guud ahaan, oo kambanigaasi uu yahay mid certificatekiisii haysta, dalkuna uu yahay mid markaasi waafaqsan oo markaasi section ama qayb ka mid ah kuleh wada shaqeynta qaybta caalamiga ah ee WHO. Arrintaas ooba ay faahfaahinayso iyadiyo doctoorku ayaynu bal hadda Xaliimo halkan kusoo qaadanaynaa ee daawasho wanaagsan, idinkoo bal hadda arrintaasi fikirkiina ka dhiiban doona, wixii markaasi halkaa inooga soo kordhisana ka faa'iidaysan doona. Warbaahinta Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ilooba, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, waa inoo iyo qeybaha dambe ee soo socda. Wasalaamu calaykum.
Qoraya matala 500 oo miligram adigu ku iibi haddaad doonayso, wadankayga kama soconaya buu odhanaya ganacsatadii. Maxaa kaa kale? 500 oo miligram waa kuugu qoro, qiimihii 500 oo miligram baad siini, laakiin in fact wuxuu kuugu shubayaa 250, 200 ilaa 100 buu kuu gaadhsiinaya. Marka dambe suu kuusii jebin karaya. Marka hadde waa sidii aad sheegaysan cisho dhawada waraysi aad lahaydana waa nuurada iyo caano boodho la isku kabkabay. Qofkiina maxaa dhacaysa marka la siiyo, maxaa ku dhahday, patientkii jeermiskii uu xanuunkani la dagaalami lahaa, uu dabargoyn lahaa, dee waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, wuu iskala qabsanayaa wixii. Ha marka dambe wuu la saaxiibayaa. Marka dambe waxaa dhacaysa resistancekii wixii la odhanayay. Weliba dhakhtarka idiin si faahfaahin doone. Resistancekii markuu yimaado, iska daa qofkana, waxaa laga yaabaa gobolkaasoo dhan dawadaa markay dadkii qaataan ama regionka ama wadankaasoo dhan in matalan ampicillinka waxba ka tari weyda xanuunadii. Dadkii waxay ku odhan antibioticgiina waan laqoo, waxba ii tari weyday. Dee waxaa la yidhi haddaba war waxan si aanu public health problemska u xalino maxaynu samaynaa? Waxaa iskugu yeedhay UNICEF WHO 87-kii. Xarumihiina dadkii joogay ee diagnosticgii sameynayena maxaa ku dhacay? In ay dee iskaba bilaa camal noqdeen. Anigu igu dhacday Jabuuti kale waan joogay, xarunan mas'uul ka ahaa. Dee dadkii kuu imanaya 100 qof maalintii imanayay ee dhowr nurse caynkan oo wixii yara yara adkaadana dhakhtarkii carruurtii takhasuskii loo dirayay. Maxay iyagu dareemayaan dadkii? Hooyadii waxay soconaysaa dhakhtarkii haddaad tagto imika kolleyba iminkunbaa warqad yar lagu siino iibse lagu odhani. Dee intaad iscadibayseed beri baad karinaysaa, carruur baad iskuul doonaysaa, aqal baad ka shaqaynaysaa, maabad baragta la iskaga tagtid farmasiga. Maxaa meeshii ka baxay? Prescriptoradii shaqaba ma hayaanba, dhowr qof baa ku imanaya. Yaa la wareegay missionkii wasaaradda? Dad private ah, shacab masaakiinoo jaahil oon la baraarujinin, oon xataa loo sheegin muhiimadda ay leedahay intaanu dawada iibsanin farmasigu inaanu ahayn dhakhtarkii prescriptionka fiican iyo diagnosticka fiican samayn lahaa, ee uu yahay meel tukaanuhuna isagu dawo la qoro, warqad ku qoran, markuu eego ampicillin wartaa soo qabo uu tii kuu dhiibayo, exactly sidii dhakhtarku uu qorayna uu kuu macnaynayo, uu ku leeyahay taabaa lagu qoray, dhakhtarku wuxuu ku yihi taa saddexdaa waqti le intaasoo cishaha kala joojin, sidaa u cun. Isagu bes waa inuu hirgeliyo prescriptionkii dhakhtarka keliya. Isaga waxaa laga rabaa dawadiisaasi inuu hubiyo inay dawo tayala tahay, soo maaha? Aduu tii markii la arkay baa la yidhi haddaba istaraatiijiyad kale ha loo fikiro. Waxaa la yidhi war maadaama dadkii dawooyinka qorayeyna ay cid la fadhiyaan, wixiina cid kale la wareegto, dadkiina dawo lagu xameynaya laga iibiyey, miyaanay habbooneyn in dawo saxan oo wasaaraddii ay hubto la keeno goobta laftarkeeda ay prescriptoradu joogaan? Haddii ay dhacday inaanay xukuumadihii lacag u haysanina, system laga qayb gelinayo bulshada oo dawadii lagaba iibinayo, kulley waa kuwanoo lacag bay bixinayaan, dawadii bilaashkii warkeeda wuu dhammaaday, lacag halka laga iibinayo tucamaysa dawo fiican oo saxan oo lagaga iibiyo goobahii laftarkooda caafimaadka. Marka distooradii baa la bedelay. Halkii ay ahayd inay missionka wasaaraddu uu yahay inay dawo bilaasha, adeegyo bilaasha shacabkeeda siiso, waxaa lagu bedelay inay siiso adeegyo scientifically correct oo la hubo, cilmiyan loo fikiray iyo economically affordable. Okay, waxaa la yidhi haddaba sidee la samayn? Xukuumadihii lacag ma haystaan. 5 sannadood markaa UNICEF baa goobtii waxay ka ballan qaaday 5 sano wadanada siyaasadda qaata.
Inay kaydka ugu horeeya ugu shubayso for one year needs, sanad baahidooda. 87-kii waxaa la idhaa Bamako Initiative. Googleka waad ka arki doontiin haddaad baadheen Bamako Initiative wixii la odhan jiray baa markaa soo baxay. Marka maxaan ku waxaa la yidhi hala sameeyo kayd weyn oo national ah iyo kaydad regional ah hala sameeyo. Kaydadka deednana kaydka nationalka ah one year listka national essential drugska wadan waliba uu haystaa, wixii kale waa comfort. Liiskaasi sanad baahidooda ha loogu shubo. Marka loogu shubo, ha usii qaybiyaan kaydadkii regionalka ahaa. Kaydadkii regionalkaana xarumihii ha u qaybiyaan caafimaadka. Ha la sameeyo guddiyo xaafadihii ka kooban, sectorka xarun walba adeegsanaysa, oo dadkii, odayaashii, hooyooyinkii, wixii ka koobano, bulshadiiba qayb ha ka noqoto maamulka caafimaadkeeda. Marka iyaga scientifically unbaa laga caawinaya. Dawadii markii la keenay, guddidaasa waxay define garanaysaa waa imise inagu joogtaa dawadii. Iib baa lagu bilaabaya halkaa marka la joogo. Bilaash ma loogu keenay intii hore? Way iibsanayaan hadeed, waa la qiimeynaya. Dee waxan waa mashruuc dheer oo in aada loogu soo jeedo oo baarlamaanka Jabuuti markaan joognay la sameynayay. Waxa weeyaan guddi waxaa la saarayaa oo keliya iyagoo qiimeynta qiimeynaya imisaa lagaga iibiya xarumaha. Wixiina maaha wax xarun yar laga bilaabayo oo sidan inta dambe ay sameyn hayay yaryaroo cadaan, iyagu waxaan aad u fahamsanin intay yimaadeen 95-ka aanu bilowna kabacdi ay lagu odhanayo xarun yar baa laga bilaabay, wax cost sharing bay magacii u bedeleen oo iskara khalad. Halkee laga iibinaya? Wholesalerkan baa laga iibinayaa. Sharcigee lagu iibinaya lama garanayo. Wixii waa in maskaxdii dushii intuu ka yimaado uu noqdo wax ku baahaya bayskii, soo maaha? Laakiin daaqad lagama soo gelin karayo, ilan maadaama la rabo in qiimaha ugu jaban la iibiyo, waa in quantity-ga ugu badan la dalbado. Quantity-ga ugu badan marka la dalbaday, sanad ay wasaaraddii caafimaadku u dalbatay, shacabkiina toos waxay uga iibsanaysaa shirkadii dawada sameynaysay. Shirkadiina intaasoo container marka laga iibsado, qiimihii baa dhulka gelaya. Talabaad, waxay hubtaa xukuumaddii shirkadan ay ka iibsanayso labelkii WHO ma haysataa, iyadaa ka mas-uula inay dawadan istayadeedii sax tahay. Laakiin haddii la idhaha xarun yaroo caafimaad baa laga bilaabay, bulshadii laga qaadaya lacag, sharcigee banaynayo horta? Sharci ma ka horreeya waxaani banaynayo lagaga iibinayo? Lacagtani yaa haynaya? Yaa ka mas-uula? Haddii la waayo, yaa dhibano ka noqonaya? Marka system waa inay waxaan soo gelayaan. Hay-adda yara imanaysa wadankee wax samaynaysa, system inoo dejisan iyo policy-yo inoo dejisan waa in la idhaa taabaanu ku shaqaynaa, waad soo gelaysaa. Way noqon weyday, adu nooma fikiraysid, waa loo fikiray wadankanoo system baa loo dejiyey. Adigu kolkaa tiibay haddaba bilaabeen oo waxay implementationada wadanadii u horreeyay qaatay waxaa kamid ah wadanada West Africa u badnaa ee Faransiisku gumaysan jiray. Qoladan Pharmacists Sans Frontierna waxay ahaayeen implementation agencygii ugu horreysay ee wadanada West Africa ka hirgelisay. Kolkaa aduu EU-da noo yaro maalgeliso Somaliland oo dee kolkaa dhalinyar Boorama joogtay, kolkaa iska firfircoona active ahaa iyo qolooyinunbaa malaha ku yaro xidhmay.